Maanta runtii waxay ii tahay farxad weyn oo shucuurteyda runtii aan la qiyaasi karin. Dugsigan waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Maanta ardaydiisii iyo macallimiintiisii halkan ay fadhiyaan. Runtii aasaaskiisii hore waxaa la aasaasay 2006dii. Hay-ad markaa maxalliya ayaa asaaskeeda lahayd. Muddo laga joogo imaka ku sinnayd 2007dii intii ka dambeysay, waxaa gacanta ku qabatay dugsiga Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Runtii dugsigani waa dugsi hoose dhexe imaka jira. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe weeye. Waxaan uu ku baxaa manhajka markaa waxbarashada iyo silmiska waxbarashada ayaa lagu qaataa dugsiga hoose dhexe, primary-ga. Marxaladaha kala duwan uu soo maray dugsigani ilaa waktigaas waxaa ka baxay arday tiradoodu ay badan tahay oo dugsiga hoose dhexe ee dhammaystay waxbarashada, lana fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo xafiiska imtixaanaadka qaranku uu u diyaariyey imtixaanaadkoodii, halkaana ka mid noqday ardayda ma garanaysaa ka baxaysa ama dhammaysatay waxbarashada asaasiga ee dugsi hoose dhexe. Haddii runtii bulshadeenna dadkan inay wax baran karaan, wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Mas-uuliyiinteenna iyo mar kasta wasaaraddiina dee bulshadiiba iyaduna ka mid tahay, oo inay ogaadaan mar walba dadkaasi baahiyaha ay qabaan iyo waxa ay u baahan yihiin baa runtii muhiima. Dugsigaas waxaa noogu yimaada arday meelo fogfog ka yimaada oo qaarkood gobollada ay ka yimaadaan. Waxaa laga soo kala guraa daafaha magaalada oo darawalintii soo gurayay maanta ay nala joogaan qaarkood. Duruufta runtii uu dugsigaasi ku socdo ayaa runtii waxay tahay mid marka loo eego dhinaca waddankeenna dee meel wanaagsan maraysa, oo sababto ay tahay inaynu aasaas fiican aynu haysanno oo uu inoo dhisan yahay dugsigii iyo baabuurtii qaadaysay iyo waxbarashadii la hayo, halkaana laga sii wado una Rooma maalin laguma dhisine, wixii ka dhimanna aynu markaa aynu maaragtay aynu u raadino. Waxaan runtii codsan lahaa in maanta aynu gaadhno waddamada jaarkeenna iyo adduunkaba aynu gaadhno, oo maanta waxaa la marayaa dadka baahiyaha aragga qaba iyo dadka baahiyaha dhagaha, runtii baahiyaha kala duwan qaba, in waxbarashadooda heer sare la gaadhsiiyey, in maaragtay ay ka mid noqonayaan magaranaysa shaqaalaha iyo waddanka dadka ka shaqaynaya, inay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreeya ay ka mid noqdaan. Oo marka qofka wax la baro waxa uu gaari karaa meel sare runtii ayuu gaari karaa. Ardaydii dugsigan ka baxday oo meelo kala duwanna waxbarashadoodii kasii watay waxa ay ka shaqeeyaan maanta xarumaha dowladda oo ay ugu sarreyso guriga waddanka looga arrimiyo, madaxtooyada qaar ka mid ah ka shaqeeya. Wasaaradda waxbarashaday joogaan, wasaaradda warfaafintay joogaan, diintii awqaaftay joogaan, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshaday joogaan, wasaaradda badan bay joogaan. Runtii ardaydaasi marka ay noo imanayeen ee ugu horreeyey waxay u haysteen in aanay waxba baran karahayn, in mustaqbalkoodii uu maaragtay uu halkaas iskaga maaragtay gaabtay bay ayay ka fikirayeen. Markii ay arkeen dadku inay wax baranayaan, bulshadii waxa weeyaan ay soo dhex galeen, moralkoodii kor buu usoo kacay, isla markaana dad wax baran karaa, halkana kasii qalin jabin karaa, jaamacad ka bixi kara, shaqo tegi karaa, noloshii maaragtay dhinac ka raaci kara bay soo arkeen. Markaa guud ahaan kolley hadalka waan dheeriyey, waxaan kusoo koobi lahaa un in wasaaradda waxbarashada maaha runtii waxbarashada dadka baahiyaha gaarkii mid uu ka shaqayn karo maamul dugsiyo laga yaabo inuu xiisadihii iyo ardaydii kala qaymin maaragtay waxbaristoodii uu ku hawlan yahay oo keliya uu ka shaqayn karo. Mid waaxoo keliya ay ka shaqayn kartana uma qabo, waa mid qaran ahaan aynu ka wada shaqayn karno.
Kolley in badan baanu ka hadalnay iskuulka oo kolley xogtiisa oo dhan waad ka wada warhaysaan, laakiin qiso yaroo dhacday baan idiiga warramayaa. Anigu markii aan iskuulka ka baxay waxaan isku galaas ahayn Xamda Cabdicasiis baan isku galaas ahayn 2019, 2020 baan ka baxay. Iskuulka farsamada gacanta Hargeysa Technical oo lasoo xayeysiiyey waxbarasho ahayd ganacsiga iyo accounting ah ayaan ka qayb galay.
Deetana hay'ad baa jirtay FCA la idhaahdo oo investment markaa bixinaysay. 5 bilood baan barananay ganacsiga. Dabadeetna shantii bilood markii ay dhammaadeen baa investment lanoo sameeyey. Shan group baa lanoo qeybiyey. Group baan raacay. Groupkii markii aan raacay baa 4,000 oo lacag, $4,000 lana siiyey. Ganacsi baa lanoo furay. Dabeetna anigu horta dee arday waxaan ahaba nin naafo oo waxaan dooranay, ganacsigaan dooranay wuxuu ahaa cafeteria, oo dee shaqo cafeteria waxba kama qaban kara, inaan talaban ku yeesho mooyaane. Afartii kale ila shaqaysanaysay waxba ma garanayaan oo cafeteria waxba kama yaqaanaan. Markiiba way ka niyad jabeen. Cafeteriagii anigaa faraha laga qaaday, aniga iyo familigaygii baa wadnay, wadnay, wadnay. Maanta waxaan marayaa heer aan isku filnaansho, baskayga, daweynayga, waxay nimankii waa farahay ka qaaday. Shayga dadaalka la yidhaahdaa waa naafo iyo maaha naafo midtoona kuma xidhna. Qofku waa siduu iska dhigo. Marka dadaalku waa la wada leeyahay, waana loo siman yahay. Naafanimaduna qofka dadaal waxba kama reebto oo waa iska caqabad un. Marka maxay hayday in la garab istaago oo dadka la soo dhaweeyo aad baan u jeclaystay, waana farxay. Xalay toole markii la ii sheegay, la igu yiri dugsigaasaa la furaya, wallaahi aad baan u farxay. Xalay toole oo dhan waxaan ka fikirayay, talow dugsiga ma berri baa lagu dhawaaqayaa mise waa un waxa la iska soo dhoodhoobay? Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu rajaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo tala, maadaama dee talo lagu darsanayo, waxaa kaloo jeclaan lahaa iskuulkan la furayo inuu ahaado iskuul, yuuna noqonin buug iyo qalin lasoo qaadanayo, iskuul farsamo gacmeed oo dadkan shaqooyinka ay dee ka qabs ay qaban karaan, ay dadkoogana wax ku tari karaan inuu noqdo ayaan anigu rajay.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan madashan kasoo qayb galo. Mahmaah baa ahayd, rajadii la dhowraa marun bay rumowdaa. In badan waxaan jeclayn in la bilaabo dugsi sare oo dadka indhoolayaasha ay leeyihiin. Run ahaantii anu waxaan ka mid ahay ardayda in badan raadisay inay dugsi sare gasho, laakiin aan helin. Markii hore anigoo 6 sano jira baa hooyaday, Alla khayra siiye, waxay jeclaysatay inay waxbarasho geyso. Meesha koowaade qofku ka indhabeela ama ka indhaqabo waa qoyska. Qoyskiisu hadduu garab istaago, naafanimo ma dareemo. Alxamdulilah, hooyaday 30 sane macalimad ahayd, waa qof waxbarashadii ku dhiiran. Waxay jeclaysatay inay goob waxbarasho wax ku bartay geyso. Waxay keentay dugsiga indhoolayaasha oo maxay ahayd waqtigaa jiray. Hase ahaatee iyadoo waqtigaan aada u yaraa, dugsiguna naga foga, imay saamixin inaan dugsiga ka qayb qaato. Waxay dib iigu celisay dugsigaan qur-aanka ka barto. Qur-aanka waxaan dhameeyey saddex jeer, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan dib ugu soo noqday dugsigii indhoolayaasha, waana dhammaystay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dhameeyey 2019, alxamdulilah. Intaa kadib maan fadhiisano, isma odhan dugsi hoose ma haysatide. Anigaa si googoosa wax isu baray, hadday noqoto kombyuutarka, xisaabaadka, luuqadaha iyo saxaafadda. Intaa kadib waxaan ku howlgalay xirfadda warbaahinta. Waxaanan jeclaystay inaan ugu hiiliyo walaalahayga ila duruufta, ila dareenka ah. Waxaan sameeyey barnaamij aan hore warbaahinta u samaynin oo la dhaha barnaamijka Waayaha Naafada. Barnaamijkaas laba telefishan aan kasoo shaqeeyey, Badda Cas 24 iyo maxay ahayd Saab TV oon hadda joogo. Labadaba uu ka baxa, waana barnaamij shaqeeya. Waxaana jeclaystay inaan walaalahay iyo bulshada kale connection ugu noqdo oon xirfadayda uga faa'iideeyo. Intaa markaan kasoo gudbay, waxaan jeclaystay inaan jaamacadda ku biiro. Jaamacado badan baan u tegay oo ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa, balse aad bay igu adkeeyeen, imanay soo dhaweyn. Jaamacadda CSI baan u imi. Waxaan in badan hadal dheer oo na dhex maray waxaan ku qanciyey, ma wixii imtixaanaadkayga iyo aniga xirfadayda iyo maaragtay kartidayda igaga yimaada, mise ogolaanshaha inaad iga aqbashaan? Alxamdulilah, si wacan bay ii soo dhaweeyeen. Ilaa haddana waan dhigtaa. Waxaan ka mid ahay ardayda sharciga dhigata, sanadka labaad baana ku jiraa, alxamdulilah. Run ahaantii jaamacaddaasi si ii soo dhaweysay waashibaan ilaa heer maaragtay ka u sarreeya, si wacan baa laysoo wada dhaweeyaa. Waxaan rajeynaya in jaamacaddaas oo kale ay ku daydaan. Keligeena kama bixin, arday cagaha naafaka iyo arday aragga naafakaaba way ka baxeen oo iga horreeyeen. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta madashan quruxda badan ee lasoo agaasimay, laakiin waxaan ka jeclaa intaan secondary-ba lasii higsan dugsiga hoose dhexe oo maanta cagaada ku taagnayn in kor loo soo qaado, miisaaniyadda lagu daro.
Manhajkana muhiimaddu waa manhajka in lagu daro farta bareelka, in manhajka lagu daro. Maanta wasaaraddii baa halkan inala joogtay inteeda badan. Waxaan idinka codsanayaa inaad fariinteeda qaadaan, wasiirka u geysaan, nagala shaqaysaan oo manhajka lagu daro fartayada, macallimiinta naloo tababaro, waraaqo iyo qalab lahayo. Waxaa nooga muhiimsan in manhajka lagu daro. Intaa kadib waxaan hadalka kole waan dheereeyey. Waxaa la yidhi wariyaha iyo macalinka toona mikrofoonka ma sii daayaani. Waxaan aad fariin ugu dirayaa madaxweynaheena qaranka cusub imanka yagleelay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waxaad samaysay dowlad cusub oo maasha Allah inclusive oo la iska dhex arkay, macabeelihii caban jiray ay qayb ka noqdeen, laakiin xataa aan waxa ka maqan dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Waxaanu jeclaysanay in waxbarashadayada aad kor soo qaado adigoo kala xidhiidhaya wasaaradaha khaaska u ah. Waxaanu doonaynaa inaanu qeyb ka noqono kuwayaga soo halgamay boosaska shaqo ee ay dowladuhu bixiso. Waxaanu doonaynaa inaanu qeyb ka noqono boosaska siyaasadda ee aniga iyo inta ka midkaaba haddii lahaadh aanu soo xaydxaydanayno oo lanagu daro, maxay ahayday, saaxadda siyaasadda. Waxaanu doonaynaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo qodobka dhigaya inaanu isu soo sharixi karin qof physically iyo mentally u dhammaystiran mooyaane qof kale oo xarunta madaxtooyada jirka oo dhan laga xukumo waa caqliga. Ee qofku haddii uu caqligiisa qabo, intaasoo madaxweyne caalamka kasoo noqday hogaamiyaale wuu noqon karaa. In qodobkaa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyan aada u jecelnahay, si aanu saaxadda siyaasadda uga mid noqono oo aanu usoo gudbino, aan codkooda usoo tabino kuwa nala midka ah ee nala duruufta ee nala dareenka ah. Run ahaantii waxaa si toosa kuu soo tabin kara oo kula dareemi kara qof baahida kugula sugan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Xaaladda arag la-aantuna runtii horta ma sahlana, laakiin dee sidii inantii ay sheegtayba Faadumo, de qofka labadiisa laga qaado, aragiisa laga qaado, jannu Ilaahay u ballan qaaday. Markaa ma garanaysaa, aad baan ugu faraxsannahay xaaladda laftarkeeda aan ku jira arag la-aanta. Annagu aad baan ugu faraxsannahay, idinkuna inaad nala dareentaan baanu jecelayo. Bal horta xaaladda arag la-aantu dee malaa afkunbaa ka leeleediine, bal in yaru indhaha isku qabta, markaasaad dareemi doontaane. Sikinka ama minidka malaa indhaha isku qabateen, wax badan baa dareenteen. Qofka xaaladdu ku jiraa waa taasoo abadiyaa. Waxaa markaa loo baahan yahay qof kasta oo ma garanaysaay mas-uula ama qof kasta oo wax qaban karaya inuu xil iska saaro ayaa loo baahan yahay. Dugsiga Hargeysa Braille Center waa dugsi dee runtii fac weyn, sidii horeba loo soo sheegay, maamuluhu sheegay. Waxaa ka baxay ilaa sagaal dufcadood ayaa standard eight-ka ka baxay. Ardaydii wax ka baratayna runtii dee may fadhiisanoo guryaha kumay noqonine, dee waxbarashadooda way sii wateen, maadaama dugsi sare aanay ku haynin meeshii, waxbarashadooda way sii wateen. Maantadaan kula hadlaya waxa jaamacadda CSI laba arday baa dhigta, New Generation qaar baa ka baxay, Camuud qaar baa ka baxay, meelo kala duwan bay ka baxeen. Qaar baa ganacsiya samaystay, qaar baa wariyaala, qaar baa runtii de iskuulkan macallimiinka ah oo anigu baan ka mid ahay. Dee marka xaaladdaa iyo heerkaa fiican bay maanta joogaan, Somaliland ka joogaan. Iskuulkana wuxuu u baahan yahay in runtii dee xil weyn la iska saaro oo aan ma garanaysay maalin meel la isugu yimi aan loo qiiroonin, laakiin loo qiiroodo mar walba in loo qiiroodaa loo baahan yahay, oo u baahan yahay waxyaalaha u baahan yahay kaaniyaadka in loo dhammaystiro intii la awoodi karaayo. Oo aanu codsanayno wasaaradda waxbarashada, maadaamana aan joogno maanta, iskuulkana ay la wareegtay bishii afraad 15-keedii 2019-kii, ay hoolkan maanta aynu joogno ay kula wareegtay. Maantana aan runtii wadatashi laga samaynayo dugsi sare halkan laga tashanayo sidii loo furi lahaa, in iskuulkaasi waxyaalaha u baahan in miisaaniyadda horta budget fiican loogu daro. Taasaanu boorinayna miisaaniyadda 25-ka ee 26-ka bixi doonta in budget fiican loogu daro ayaanu runtii codsanaynaa. In payroll-ka waxa ugu horeeya la qaadan doonana in macallimiintaasi payroll-ka lagu daro.
Waxaanu waadhaxa ka wada shaqaynay qiimeyn aanu ku samaynay carruurta iskuullada primary-ga dhigta aragooga. Waxaa soo baxay study la sameeyey ama sahamin la sameeyey carruurteenu inay khatar ku jiraan oo laga yaabo indhaha inay waadhow ay khatar soo wajahdo.
Sababtuna wax kale maha, waa technology iyo moobilada isticmaalayaan oo waalidku ay ilmaha ku aamusiinayaan telefoonka. Ilmihii taas waxay ku keenaysaa markuu social mediaha daqiiqad walba isticmaalo in waxbarashadii waalidka kari waayo, sabuuradii waalidka kari waayo. Macallinka haddii aan loo tababarin inuu ilmahaas uu maaragtay aragtidiisa iyo uu la socdana ay keeni doonto, hadduu Ilahay qadaro, jawaabta keliya macallinku hayaa ay noqon doonto ilmahani waa saaqid. Saaqid ma aha. Waalidka waxaanu aynu ku boorinaynaa inay carruurtooda ka xadidaan oo ay ka kantaroolaan moobilka. Maskaxdii ilmaha iyo koritaankii ilmaha wuxuu yahay, maqalkii iyo araggii ilmahana wuxuu yahay. Waxaanu maalin dhaweetula daaweyn u samaynay 22 arday oo ay nagala shaqeeyeen Aamina Xasan iyo Cabdishakuur oo iskuullada Hargeysa ku yaalla, afar iskuulla Hargeysa ku yaalla daaweyn loo sameeyey. Waxaan aad iyo aada uga murugooday ilmo yar oo daadiisu aada u yar tahay oo iskuullada Hargeysa ka mid ahaa oo indhihiisu ay cuncun lahaayeen, casaan ay lahaayeen, uu ku dhowaa xaaladu indhabeelo. Markii dhakhtarka indhaha loo geeyey, in markii eye drops lagu shubay ilmihii indhihiisii ay sidoodii kusoo noqdeen. Waxaa laga yaabaa waalidka duruufaha gaarka ee haysta inaanay carruurta aanay la soconin ambaba ay daweyn kari waayeen. Taasna wasaaradda waxbarashada waxaan usoo jeedinayaa iyo guddoonka gobolka iyo degmadaba inay carruurta la socdaan, macallimiinta iyo maamulayaasha lagu ballamiyo, ay soo gudbiyaan carruurta araggoogu sii daciifayo amba maqalkoogu sii daciifayo, amba technologygu saameyn ha ku yeesho, ambaba xasaasiyadda iyo xiliyadan aynu ku jirno ee abaaraha iyo waxyaalaha climate change-ku keenay saameyn ha ku yeesheen. Manhajku waxay u baahan tahay, mudanayaal agaasimayaal, in manaahijta lagu manhajka in lagu daro waxaan hore u jirin. Isbeddelka cimilada ee maanta taagan iyo adeegsiga technologyga carruurtu ay adeegsanayaan labaduba waxay keenayaan inay daciifiyaan waxbarashadii iyo araggii carruurta oo saameyntooda taban inagu leh. Hay'adda Alight waxaan u taaganahay waanu ka shaqaynaa mashruuca GPE ga aanu kala shaqaynaa wasaaradda waxbarashada, ha noqda mashruucaas iyo mashaariic kale leh. Iskuulkan inaanu wixii aanu kaga qayb qaadan karayno aanu kaga qayb qaadanay hadduu Ilahay qadaro. Sidiisaanu usoo booqan doonaa, maamulka iga sarreeya iyo madaxa xafiiska ayaa gaarsiin doonaa hadduu Ilahay qadaro. Waaxda dheelitirkana waanu la shaqaynaa iyo xafiiska gobolka iyo degmadaba, wixii nagaga aadan waanu ka qabanaynaa. Ardayda waxaan usoo jeedinayaa: inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Geesidiyaal baad tihiin, halyeeyaad tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaan xusuustaa nin baanu jaar nahay, aragga naafa, araggiisu xadidan yahay, oo Siciid la yidhahdo, baanu iska soo horjeednaa. Shanta salaadood masaajidku ku tukadaa, halka uu marayo wuu yaqaanaa, halkuu masaajidka kaga tukanayana wuu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa aniga salaada subax iga tagtaa, Siciid laakiinse kama tagto. Keebaa jannada u dhow? Keebaa Ilaahay raallihaanshihiisa u dhow? Sidaas iyo bushaare wanaagsan, baraaraya farxad baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan aada waan qiiraysnahay. Maamula Iid, horta sacabka ha loo tumo. Maamula Iid halgan badan baanu soo wada gallay. Iskuulka magaciisa Iid waxaanu aqaanaa Hariwaa. Iid ardayda wuxuu la soo maray jihaad. Halkanaa laga kaxeeyey iyagoo baahiyo gaara leh. Waxaa la geeyey iskuulka Suldaan Maxamed oo dhammaantiin garanaysaan masaafada uu jiro, oo biyo lahayn, oo meelay ka nusa saaciyo lahayn, oon bas ku filan lahayn, oon bajad ku filan lahayn, oo yacni Ilaahay mooye bini aadan ugu gargaaraya aanu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaalaa wuxuu garansiiyey inuu ugu samro oonu ka shaqaysanna uu shaqeeyo. Ardayda waxbaratay ee baahiyaha gaara leh iyagana waxaan leeyahay hankiina hore u wada, hore u socda. Anu maalin baa waxaan tegey miyi baan tegey, dabadeedna nin baa ii sheekeeyey aan indhaa waxba ka arkayn, isaga laftiisu waalida. Dabeedna wuxuu ree Hargeysaan ahaa, afar carruura iga indhala oo habloo badan, oo qaar iyagoo sabana indhabeeleen, qaar iyagoo sigisa indhabeeleen, qaar iyagoo xaafidina indhabeeleen, qaarna imika ay yaryar yihiin. Waxaan ku idhi, carruurtaasi diyaar ma u tahay? Meelaad geysa ma helaysaa? Waxbaanu baraynaaye. Haa buu yidhi. Weliba carruurtu hablay u badnaayeen. Carruurtii Hargeysaa la keenay. Maamula ii may joogaan hablihii? Haye, aad baan ii salaamayaa.
Maamulo iidoo aan ku ogaa in aan waxbaba sii hayn marka hore ayaan la hadlay. Waxaan ku walaala, ardaydaasaan wadaa, carruurtaas waa reer miyi, baahiyaha gaarka Ilaahay ku sameeyey, baahi gaaroo kale oo sii dheero wax la-aana. Carruurtii wuu qaabilay. Waa kuwa waa grade keebka iido tireeba maka maraya, waa saddexdaas sannadood. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha, wasiirka, hay-adaha, cid kasta oo ay khusayso, in iskuul baahiyaha gaarka ah leh oo si khaasa looga shaqeeyo. Waxaynu daawanay mararka qaar iyagoo mudaharaad iyo shidaalkiiba la waayey oo laga jaray shidaalkii baskaba, oo macalinka soo baxa la shaqaaleeyo. Waana ku faraxsanahay inay dowladdaa cusub shaqaalaysay ardaydii baahiyaha gaarka indhaha. Waana soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay, kuwan iyo kuwa baahiyaha dhegaa iyo qaar waliba innaga ka mas-uula, Ilahaynayna weydiinaya. Ilaahay ha laga baqo, iskuul gaara ha loo sameeyo, dhismo cusub ha loo sameeyo, bajetka ama miisaaniyadda qarankana ha lagu daro ardayda. Cabdishakuur waa Cabdishakuur, waa Madaale. Cabdishakuur voluntary buu ku shaqeeyaa, shaqadiisii buu hayaa, waa xiddi godkiisii hele Cabdishakuur. Nin kastoo dee macallimiintu aanay hadalka daynoo waqtiguna gaaban yahay. Cabdishakuurna isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Miyi buu kasoo ururiyaa, iminka beryahaasoo dhan deegaamada miyiguu marayey, wuu soo wacyigelinayey. Waad ogtihiin reer walba caruur baahiyo gaarle baa jooga. Dee qofka intuu halkaa ka tegey miyi kasoo deydeyey ilmo baahi gaara leh, Hargeysana waxba kaga tegi maayo baan u malaynayaa. Cabdishakuurna waxaan leeyahay abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalin qiimo weyn runtii, waa maalin qiiro leh, waa maalin aynu dhammaanteen ka fikirayno walaalaheenna aragga naafada ka ah in aynu u adeegno. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta in aan halkan ka dhagaysto kelmadaha maamulaha dugsigu, Mister Iid, oo halkan ka sheegay dhowr jeero horena aan soo marnay. Waxaa imanka aynu maanta u doonaynaa inaynu u xarka xidhanno, inaynu walaalaheennaasi aynu kala qayb gelino bulshada qaranka Somaliland in waxbarashada ay kala qayb galaan. Runtii gobol ahaan, haddii aan ku hadlo magaca gobolka, aad iyo aad bay iga go-an tahay, qiiro weynna way ii tahay. Maalintii horena waxa weeyaan baahiyaha gaarka ah, hadday tahay dhagaha, hadday tahay indhaha, hadday tahay naafooyinka kaleba, waxaan runtii isla berbertaagay ilaa iminkana la berbertaaganahay agaasima waaxeedka runtii firfircoon ee hawshan loo igmaday, Mister Cabdishakuur, oon odhan karo waa runtii wax xubin ku habboon in ay hawshaasi dhabarka u ridato, isla markaasina weliba si sacrifice oo shaksiyan naftu ay ka go-an tahay uu u meel mariyo hawsha, iyada oo markaa runtii aan odhan karo wasaaradda waxbarashadu oo wakiil ka ah madaxweynaha qaranka, wasiirkeenna wasaaradda waxbarashada Mudane Ducaale, waxa weeyaan waxyaalaha had iyo jeer uu ku hiigsado ama uu had iyo jeer sheego u tilmaamo, kow waxa ka ah baahiyaha gaarka ah iyo farsamada gacanta. Runtii waa labada meelood aynu u dhimanayno qaran ahaan. Gobol ahaan waxaan leeyahay aad baan idiin barbartaagana insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ha ina waafajiyo xaqa walaalaheena nagu leeyihiin, ha inagu sugo xaqa walaalkeenna aragga naafada ka ah ama dhagaha naafada ka ah uu inagu leeyahay. Laabta aan wadagelinno, bulshada qaranka Somaliland aynu dhammaanteen ugu baaqno, innaga oo shaksiya iyo inagoo muxua jamacaba, in ay walaalaheen ka qayb qaataan dugsiyadaas loo aasaasayo. Waxaa maanta halkan ka furan dugsi ay ku bartaan waxbarasho runtii qiiro leh. Maalin dhaweytood oo aan booqanay aniga iyo wasiirka iyo wafdi nala socday, wallahi waa ku dildilmeeyey inankii qur-aanka akhriyay. Dad badan oo indhaqaba ayaa qur-aanka iyo qowlka Ilaahay aan midna isku taxallujinayn. Halkan inuu fadhiyaan umalaynaya ardaygaasi Cabdishakuur baa ilmada iga masaxaya. Runtii waa wax qiiro leh. Ardaygaasi waxa weeyaan wuxuu muujiyey cibaadada iyo iimaanka ku jira qalbigiisa ku jira, ee qur-aankii haddana uu weliba ku bartay, uu ku xifdiyey, uu ku akhriyay. Innagu waxaan leenahay haddaba kor baynu qaadi doonaa insha Allah. Calankooda ha sarreeyo ciidanka ama dadkeenna walaalaheenna baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan leeyahay gobol ahaan Ilaahay idamkii garabkiinaan taagannahay, waanaanu idin saacidaynaa. Wax alla wixii aniga idinkaga gobol ahaan nagu xidhanna, haddii Alla yidhahdo, barbarkiinaan taagana insha Allah.
وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Waxaan u maleeyay inaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii iyo ujeedadii aan idinku yeedhnay. Bini aadamku kolka maaragtay xil loo magacaabo, maalmaha la magacaabo way farxaan, xafladay dhigtaan, asxaab baad leedahay, waa loo duceeyaa qofka, deetana xoogaa reerreyn oo ilaa 6 cishaa buu galaa ya. Aniga laakiin waxbaba igama bedesho hawshaas. Sababta iga bedeli weydo waxa weeye, wax meesha yaallaan dee ogahay, wax meesha yaalla ayaan dee ogahay. Marka hore horta aan mahad celiyo dadka qiimaha badan ee halkan fadhiya, waqtiga intaa lig horta ku jooga. Ajar baanan idiin socdee, dad riwaayad ku jooga meesha ma tihi. Intii Ilaahay u qoray maanta ayaa halkan timid. Marka ha moodin inaad riwaayad iyo xaflad yaro lagugu yeedhay horta aad ku timid. Waxaad u fahantaa labada saacadood ee meesha aad fadhiday inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Dadka Ilaahay abuuray ee madaxda ah laba qaybood bay u qaybsama. Qolo caqabadii arka ya, qolana waa laga bixiyo, be strong bay dhaha. Horta waa labadaa dad. Qofka markaaba caqabadda arka waa qof ka mid ah maamulka siduu u arko. Qofka yidhaahda waa laga bixiyo iyadoo lagu baaba'ay meeshana waa qof kaloo isna maamulo. Marka labadaa un baynu nahay ee wax balo oo mashkilada oo jiraa ma jiro. Haddii anigu agaasimi waaxda ah aan soo bandhigi waayo baahida runta ee meesha ka jirta, war muxuu soo bandhigi waayo weeyaan dee beritood wuu iska fadhiyo dee meesha, waa ha laga bedelo unbay noqonaysaa. Laakiin war waxaan hayna maanta intiina halkan joogtaa waxay ka duwan tahay markaan kuu yeerayay shalay, messagekaan soo dirayay. It was very easy inaan yaro English kusoo qoray, dhahdo iskuul saasaan yaro furaynaa, dee kasoo qayb gala ya. Laakiin iminka markii dadku meesha ka hadleen, qofkii iimaan lahaayoo dhan uu ooyey. Maxaa ka oohiyey dee? Marka meesha wax lagu hayay dee horta wax sahlan ma waana sababtaan idinku qayshadeen yidhi waryaalehe 4 cishaa meesha la joogaya, wad baa dadka kaxayn, xil baa lagaa bedeli, meel kalaaba berri lai bedeli karaa. Laakiin hawshani ma tahay hawl haraysa, hawshani ma tahay hawl fudud. Waxaan u malayaa maanta inaad ka dheregsan tihiin dadkii meesha ka hadlay inay tahay hawshani hawl aad iyo aad u culus. That's why baan idinku qayshaday oo aynu warba maxaynu yeelnaa, sidaynu u furnaa hawshan, sidaynu isku garab tagnaa. Wax kaloo dee waxa jira dhaama adoo hay'ad ka shaqeeya, anoo dee wasaarad jooga agaasimaan. Waxaa jira wax kaloo Ilaahay isugu keen beeray oo ah muslimnimo, diinta, dad wax isku ah inaan nahay ya. Marka bal iska dhig hay'addii halka hay'addii aad ka socotay aan yara toominay bartan iyo yar dhig, adoo wasaaraddii oo halkan calanku sitana halkan dhig. Wixii kale Ilaahay kugu abuuray aaway? Diintii aaway? Wax isku haanshii aaway? Adigoo qof muwaadin ah miyaad odhan karin sidaa ubaxoo kale waana waxaan ku darsadayba muxuu ahaa buuggaa inay ardayda wax ku dhigtaan, buuggaa inay wax ku dhigtaan halkan ku haya. Halka wuxuu ku imanayaa $50. Markaan iminka buugtan aan dalbayo, dadku waxay arkaan iyadoo shabag halka yimiday, waxay igu qaadataa ilaa iyo ninka Kenyaatiga shabagaa u dirayo qof Soomaaliya inaan helo, lacagtaa u diro, intuu iibsho stationeryadii keenan, sidaa markaa hay'adda ay uga qaataan. Wax horta meesha fudud nimayo ma yaalaan. Marka qayladaan idiin qayshanay waa annagu waan ku faraxsannahay. Hawshaana haddii aad be strong fahantaan waa furi kartaa. Haddii aynu faraha isku taagnana halkaa budda iskuulkaasi fadhiya Cabdishakuur ka fadhiisan maaye, carruurteennii buu dee ka fadhiyaaye, sidaa horta ha loo arko. Marka sidaan idinku yeedhay waa idinkoo muslime, ma aha idinkoo hay'ada iyo maasha Allah iyo wasaaraddii ahminkeedii ah maaha. Sidaa horta u fahmi. Marka in yaroo presentation ah ayaan idiin jeedinaya, walaalahay wayna dhegeysan doonaan oo dee dhegtay ka dhegeysan doonaan, bal inta kalena in yar haynala aragto. Okay, xafiiskan la yidhaahdo Department of Special Needs Education ama waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah, laba howlood oo waaweyn bay isugu jirta. Haddii gacmaha la sii daayana, waxa weeyaan waa meesha qura ee maasha Allah waaxaha ugu waaweyn ah. Mar waa access, marna waa cross cutting. Mar waa access oo waxa weeyaan fidintii waxbarashada, iskuullay leedahay. Mar kasta oo hawl la qabanayo iskuulladii bay qayb ka yihiin, waa fidinta waxbarashada. Waana saddexda waaxood ee wasaaradda fidinta waxbarashada ku qoran: waa non formalka, formal educationka iyo special needs. Marka labada kale aad baa loo yaqaanaa, si fiicanna waa loola shaqeeyaa. Oo formal educationka marka xitaa manhajka la qaybinayo, haya gawaridii wixii oo wada dabayaacaya darkaysa. Non formalka waa saas kale, waxbarashadii dadka waaweyn oo waa la yaqaana oo weligeed way jirta. Waaxda soo raacda ee fidinta waxbarashada ah waxa weeyaan waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka. Marka markaynu fidin ka hadlayno, hay'addu shaqo kastoo qabanaysa waa in qows yar kala furo, including special needs lagaa oo qowska la xidha. Haddii kale kuma jiraan. Waa mas'uuliyad soo ma hawshaas.
Halkaa waa in la raaciyaa. Hadalkayga way fahamtay maan malaynayaa. Included haddii aan included lagu barin, tababarna la bixin maayo, buugna carruurta loo iibin maayo, iskuulla haba laga fikir maayo, xitaa la riyoon maayo, isku sheegi maayo, cidiba riyoon mayso, waa la iska wada aamusi doonaa. Marka labadaas sector ee waaweyn bay isugu jirtaa. Marna ay tahay cross-cutting, meel kasta gasha oo waax kasta oo maanta wasaaradda ka jirta way gasha. Marna waa access oo ah fidintii waxbarashada oo laynaga doonayo. Halka kale markaa waaxaha ugu yeedha waxaa ka mid ah ee presentationkayga ka muuqda, waxaas oo waaxa waynu u baahannahay. Waayo, iskuulka marka miisaaniyad ahaan la eego waa kan baraylaha bookiskan oo ah shabigan hor yaalla. Haddaan 20 xabo soo qaato, 800 waxa weeyaan dollar. Haddaan qalimaanta qura soo qaato, waa $15 oo qalinkuna waa kaa. Haddaan soo qaato ushan white sticka, xabadii waa $25, waa ilaa $500. Aduu baska shidaalkiisii iyo printerka waraaqaha la rogayo aad iyo aad u fara badan, ardaygiiba dee buug dhan uu noqonayo hawshii la siinayey, muxua macallimiinta iyo inta lagu tababarayo 1500, lacag $70,000 ayuu horta iskuulkaasi markaynu miyir qabno ku kacaya. Markaynu miyir qabno $70,000 buu u baahan yahay. Marka mar haddaana 70kii hayn, carruurtiina sanad walba soo qalin jebinayaan, aniga maxaa liiga baahan? Maan fadhiyaa, maan ka dhuuntaa, maan iska yar aamusaa? Waxaan Ilaahay u barkeeyey, Abshakuuro, ma awoodi kartid baan dhahdaa, ma noqonaysa. Waa inaan soo bandhigo oo dhahdo war hawshaasaa jirta, saas wax yihiin, culayskaasaan haystaa, waa caasimadii halkan. Hadday halkan iga xidhanto, dee halkan isku dayi. Albaabkan hadduu iga xidhmo, dee albaabka kalaan gargaraacanay. Laakiin inaan la aamuso oo aydaan idinkan waxba dareemin, aan anaguna suuliga fiican soo xidhno, maasha Allah, gaariga ba wataayo, maasha Allah, sidoo fiican loo qadiyo, dee ma noqonayso meesha farxad ma taalo. Marka intiinan waxaad tihiin tusaale, waxaad tihiin dad reer Somaliland maanta ajaanibi naguma jirto. Waxa weeyaan inagu inaynu iskuulladeena furanno, kuwa culusna dowladda la qaybsanno ayay aniga ila tahay. Waan ka badin waayey inaynu isugu tagno inagoo dad muslima. Anu saasaan aaminsan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr. Halkaasaan kusoo gaabinayaa.